Runtii guur milgihii fanaanka helay haddii aad rabto inaad ogaato, waa yacnihii waa ninka guurkiisu qiimahaa leeyahay runtii, because qofku xasaanaddu sida hadduu garan waayo waa mushkalad weeyaan. Waa ninka keliya ee fanaana ee fanaanad isguursadeen ee ay kala tageen ee ubadkiisa qurux badan u wada korsadaan, ee weliba xaaskiisii dambe iyo Khadra iyaga oo Booramayo maaragtay aad arkayseen iyagoo heesa ka wada qaadaya. Yacnihii inaan siidhka wanaagsan guurinba halkaa kaaga tilmaanle, soo maad garan? Marka Khadra waraysi laga qaadayana aad bay salaanta ugu ammaantaa, isagana marka waraysi laga qaadayana Khadra aad bay, maxaan ka rahday, uu u salaamaa, soo maad garan? Haddii Hodan waraysi laga qaadayana qiimahay waraysiyada ku bixisiya deganaanshihi iyo wanaagga uu adiga arkay, soo maad garan? Haddaba waxaan uga dan leenahay, markii xitaa uu Maraykanka tegay Mursal, waxaad la socotaan in maaragtay badda lagu kiciyo, la doonayo waddanka haddee dhowr iyo 50-ka gobole isu tegey inuu ku dhex simbiriraxoodu ku dhex dawaqo oo dabeetana hadhow lasoo tuuruu la doonayay. Markaa watii xerada la weydaarin gaadhay, dee sidanunbuu ku jawaabay isagoo Hodanna buursa iwad. Maxaa tidhi? Dadka noocaasaa loo baahan yahay. Looma baana laba intay kala tageen intay isu tiriyaan taariikhdu duubto oo iyagoo waaweynaaday ubadkooda la daawadsiiyo. Dadkaasoo goloo goba naabalaadna dadka caynkaasoo kale ah ayaa adduunka sharaf ku yeelan karaa. Weliba waxaad ogtahay Hodan fanaanad baa dhashay, fanaan baa dhalay, markaasay haddana weliba dhal fanaan oo kalena lasii walaaltay. Yacnihii guurku Mursal galay waa kii dunida ugu sarreeyey. Allah idinku karaameeyo. Laakiin hee Mursalo, waxaad iga yardaysaa nimanka cadhaysan meelaha markay hablaha ku jeestaynayaan ay ku leeyihiin in noo qaad hay raadsan naga daataa dumarka. Mursalow, heestaa hablaha kaytaa ma maqlaysaa? Nimanka cadhaysan oo dhan markay meelaha kaa arkaan maaragtay lagu heesayo, waxay ku dhaha heestaa noogu yartuur ka yardaa heestaa. Anaa ku yidha hablaha nimanka jeestaynaya horta ha u saarin. Midka labaad dee ninka dhiiqaystay waa ninkaan caqliga ka korin, waa kana ila arka. Qofku hadduu isfahmayo ina shantii Soomaaliyeed oo dhammi sidaa u eegayso kelmadda uu yidhaahdo, yacni xasaanadiisu garan lahaa. Runtii ninkaa gabadhiisa ka sharaf badan, because waa naagtii daaraddeedii loogu tegey, ninkeedii loogu tegey. Hal kelmad miyaad ka maqasheen? Bisinka iyo alifka de waa naag dhiifayfa ayaan dawlad waa ku salaamay, laakiin odaygaagu waa iska yaa wallaahi adigaa sharaftii iska qaaday, soo ma garanaysi? Heesaha aad qaaday ilmahagaa barri la daawadsiinaya. Dadku tobanba intay isu dhalaan kala tagaan, hawada kala galaan. Maxaaba se laysugu dul meeraysanaya? Dee heesa laysugu qaadi waa inuu qof walba toy marta waddadiisa raaco oo martay aad kala calafsataan, soo maaha? Laakiin adiga sharaf baa kaa dhacdo wallaahi, iyadoo waa dumar.